Waxaan rabaa inaan kelimadda ku habboon halkan uga mahad celiyo bangiga IBS oo halkan laga furayo. Bangiga IBS waxaan leeyahay, bangiyada gobolka ka jira ama Soomaaliya ka jira, haddii aan hadda magacooda ku hadlayo, in ay hore uga furnaayeen bangiyo kale. Waxaa ka sii horreeyey markii ugu horreysayba Soomaaliya markii ay burburtay oo dhibaatadu ay ku dhacday, aad baa waxaa ugu istaagay xawaaladaha. Ilaa iyo 30 sano ama ka badan ama intaas ka badanba ayay xawaaladuhu gacan qabteen dadka. Dhibaatadii ka dhacday waddankana qaybta ugu mugga weyn ayay ka soo qaateen. Waxaad moodaa xawaaladihii marka inay meeshii kasii baxeen oo loo gudbay bangiyo caalamiya loo wada gudbay. Bangiyadaasi dalka way ka shaqayn jireen, dadka muxuu ahaa ganacsataduna way ku xirnaayeen, si wanaagsanna way ula macaamili jireen. Runtii dadka Soomaalida waa dad aada u wanaagsan, dhaqankoodu wanaagsan yahay, ammaanadoodu wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya. Waxaa dadkeenna farax gelinaya waxa weeye waa bangiyada maanta ku soo biiray dalkii oo ula taagan maalgelin habeen iyo maalin. Qof walibana wuxuu mas-uuliyaddiisa inuu u guntado, isaguna inuu ammaanada guto, bangiyaduna ay waajibkooda gutaan. Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeennii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow.
Awal u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa xafladdan qiimaha badan, institutionka maaliyadeed ee la yidhaahdo IBS ee maaragtaa xafladdan soo agaasimay daahfurka ah ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, mansab kasta iyo magac kasta ay ku fadhiyaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anoo ku hadlayo rugta ganacsiga dhammaan mas-uuliyiinteeda, anoo ku hadlayo magacooda, waxaan u mahad celinayaa bangiga IBS ee maanta xafladdii daahfurka eed halkan ku soo bandhigayo, isla markaasna ku soo biiray magaalada Beledweyne si uu uga shaqeeyo arrimaha bangiyada. Runtii marka hore waxaan bangiga ku soo dhoweynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istaraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada iyo inay bangiyada la shaqeeyaan, isla markaasna ay yihiin dad yacni bangiyada deymaha ay ka qaataan si nadiifa ku soo celiyo inta aan ka naqaano. Taas horta waa idinku soo dhoweynayaa inay magaaladan iyo dadkeedaba yihiin dad yacni aada u bisil xagga ganacsiga. Qodobka labaad, bangiga IBS iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan wada shaqayn baa ka dhexayso. Wada shaqayntaas ayaan wax yar oo kooban idinka soo qaadaya haddii aan la yidhaahdo. Bangiga IBS iyo rugta ganacsiga waxaa ka dhexeeyo wada shaqayn ku saabsan in ganacsatada iyo bangiga ay rugta ganacsiga xiriir u noqoto. Rugta ganacsiga waxay diiwaan gelisaa kambaniyada ganacsi ee magaalada ka jiro, isla markaasna waxay ku xiriirisaa bangiga IBS. Bangiga IBS waxaa ku xiran hay-ado aada u fara badan, hay-adahaas oo maaliyadeed, isla markaasna yacni ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba in ay maalgeliyaan, macnaha inay maalgeliyaan doonayo. Marka hay-adahaas waxay ku xiran yihiin bangiga IBS. IBS markii annaga ay kambaniyada xarunta rugta ganacsiga iska soo diiwaangeliyaan, isla markaas annaga aan usoo samayno siminaaro ku saabsan dhinaca ganacsiga, ayaa waxaan usoo gudbinaa bangiga IBS. Bangiga IBS-na dadkaas wuxuu siiyaa lacagaha deymaha ah. Lacagahaas deymaha uu bangigan bixiyo waxay kaga duwan yihiin lacagaha kale qodobo fara badan. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad, waxaa jira wax la yidhaahdo grace period oo ah 3 bilood. Saddexdaas bilood bangiga wuxuu ugu talagalay qofka ganacsiga ah inuu isku diyaariyo lacagtiaas uu kusii shaqaysto. 3da bilood markay u dhammaatana, bisha afaraad lacagta markaas ay u bilaabatay bixinta. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtaa.
Commissionka lagu dhufanayo lacagaha in uu ka hooseeyo bangiyada kale. Marka sidaas darteed waxaan macnaha ku boorinaynaa ganacsatada gobolka in maaragtaa ay bangiga ka faa'iidaystaan mashaariicdaas cusub oo inoo keenay. Isla markaasna waxaan rajaynaynaa sidii horeyna loo ku yiqiinba in maaragtaa deymahaas aan qaadanno, ganacsatada ay qaadato, sidii loogu talagalay ay iskaga bixin doonaan.
Bangiga IBS oo xafladdan maskax iyo maal badan geliyey sidii ay u dhici lahayd. Anigoo ku hadlayo madaxa sektarka korontada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, waxaan soo dhawaynaynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS oo baahi badan loo qabay in meeshii aad doonto aad si fudud wax u gaarsiisato. Horyaa loo sheegay magaalada bangiyiba horaa ka shaqayn jiray, wax badanna qabta ahaayey, laakiin haddana maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay adoo meeshaada joogo ama goobtaada shaqo joogo in meesha aad wax u rabto aad si fudud wax ku gaarsiisan doonto hadduu Allah ogolaado. Waxyaabaha waddankan inta badan uu isticmaalo inta yaroo gudaha ka soo baxda maa intooda kale meelo fogfoga wax laga keenaa. Meeshaa in maaragtay laga soo adeegtane jiiro dheeraa loo mari jiray. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waqti dheer oo la mari jiray inuu soo fududaan doono kasoo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aadaan ugu mahad celinaynaa nimankan maaragtay bankiga cusub furay, magaalada Beledweynena siiyey fursado fara badan, haddii ay tahay adeega maaragtay ninkii wax qabsanayay iyo shaqaalo fara badan oo ah maaragtay ama shaqo abuuris fara badan sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin.
IBS xafladda oo u dhigaayo oo ku daahfuraayo bangi ahaantiisa oo ku soo biiray bangiyadii hore u jiray ee gobolka Hiiraan, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, waa la ogyahay kaalinta ay kaga jiraan gobolka Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed bangiyada ama xawaaladaha. Ummaddaanu waxa soo gacan qabtay markii dowladnimadii meesha ay ka baxday xawaaladaha. Xawaaladihii markii laga gudbayna waxaa soo baxay in maaragtay bangiyada sidoo kale ay ummaddaanu gacan qabtaan, wax deymiyaan, xawaaladda loogu soo diro, biilka ay ka qaataan. Ayadana waxa weeye midkaan ku soo biirayna waxaan filaynaa sidaas iyo si ka fiican inuu asna u shaqay doono. Waan idigu soo dhowaynaynaa gobolka Hiiraan, ka oday ahaan iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo aad iyo aaday farxad noo tahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay, farxaddeedana aan la soo koobi karin, maanta inaan ku arko magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan maaragtay haysano ATM machine. ATM machineka baahida loo qabo aad ay u fara badan tahay. Waxaa jira dad badan oo qurba joog ah, dad badan oo fiisa kaara haysto, dad badan oo bangiyo ku leh maaragtay waddamada dunida dacaladeeda oo magaalada Beledweyne markay imaadaan aanan awoodi karin inay access u yeeshaan inay lacagtooda la soo baxaan. Marka waxaan maanta u mahad celinaynaa maaragtay shaqaalaha IBS iyo kambaniga IBS, International Bank of Somalia, inay maaragtay noo fududeeyeen baahiyo badan oo jiray, waana idinkaga mahad celinaynaa. Qofkii qurbo aado ama qof qurbo ka yimid ayaa dareemi kara baahida loo qabo maaragtay in la helo maaragtay ATM machine ama bank international ah. Tusaale ahaan, waxaa idinku fulan maanta haddii qof reer Beledweyne maanta emergency oo ku dhaco ama uu jirado ama aa u dalbanaysid maaragtay visa Nairobi ah, waa inaad credit card haysatid ama Master card aa haysatid si lacagta automatically ay ugala baxaan immigrationka Kenya maaragtay accountkaaga. Marka maanta wax badan ayaa naloo fududeeyey. Maaragtay khaasatan aniga aad aan ugu faraxsanahay, maadaama anoo ku hadlaya afka qurba joogta, maaragtay inaan maanta haysto meel access fiican leh ama la igu soo diri karo ama aan kala soo bixi karo si easy ama si fudud aan kula soo bixi karno.